Ay raadiyaan. So 90% haddaad internetka ku aragtid dad maanta dhan daraamooyin aan jirin la abuuraya, hawadaa laga abuuraya, hawadaa laga abuuraya. Aniga qofkaasaa is haysana waxaan ku dhagaa waxaas bullshit waa, waxba kama jiraan. Way adagtahay anina qof u jawaaba. Haddaa aragtana qof u jawaabaya, laba pointiyaan kala hadlaa, magaalada usii diraa. I'm not your father. Waa xasuusinaa, I'm not your father taaganaya. Okay, yeah. So mostly dadka attentionka waaye. They love attention. Oh my God, they love attention, they love attention. Rag waaweyn arkaysaa raadinaya xanbaa naga dambaysay. Xantaa raadinaysid maxaa waa, my brother? Madaxa intaanu ku leegaya, madaxaaga fuundaa ka buuxda. Xantaa raadinaysid maxaa waa? Nin weynaa tahay. Waagii hore mogtay haddaad lilaha oo naagaha xan raadiya, baryahan rag xan raadinaya buuxa. Waa arkay aniga, indhahaygaan ku arkay rag xan raadinaya baryahan buuxa. Ya naagaha xataa la furo, rag baa update-kooda haya. Ya naagaha la furo xataa rag update-kooda hayaa baryahan dambe jira. Xaaladda waa xumaata, xaaladda waa xumaata. Ya Macallin Burciid ka warran. Burciid maxaa kaga warramaa? Isqol maa seexan xalay aniga asaga. Horta qaarkiin dal la'aanta idin haysaa. Hebel ka warran, xalay maan isla seexanay. What's going on? Maxaa rabtaa inaan ka dhaho markaan kuleeyahay dadka xaanta raadiya waxaas camal waa? Hebel ka warran maxaad ka leedahayna? Nin weyn waay, waa lagu soo hoos fadhiisanayaa. Ee ka warran Xaliye, maxaad ka dhahdaynaa? Hadda isku xishoonaysid xataa macnaha waxyaaba dhibaatooyin ka waaweyn noloshaan oo aad waxyaaba aad weydiin lahayd, arrimo muhiima, arrimo muhiima. Maya, hebel ka warran, hebel maxaad ka aaminsan tahay? Maxaan ka aaminsanahay? Adaa hadday baraya qofkaad ii sheegaysid. Ah, sometimes aniga khadiijooyin badan waxaan dhahaa, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, khadiijooyin badan waxaan dhahaa waa daalantihiin. Laakiin marmarka qaar ragga qaar markaan arko khadiijooyinka ugu daalan naagaha, raggaasaa ka liita. Trust me. Waxyaaba waxaa jirta aniga aan fiiriyo, naagaha ugu daalan rag ka liita oo Soomaaliya buuxa oo dhalinyaro ah. Nin kale u imaanaya oo ku dhahaya hebel ka waran, waxaas maxay tahay? Hadda Ilaah baa idinku dhaarshay. Bal xataa naagaha meeshaan ku jiro, xataa naagaha meeshaan ku jiro waa u gardhiganaa. Xalimooyinka meeshan ku jira xataa waan u gardhiganaya. Waxaas hadda maxay tahay? Nin weyn oo nin kale weydiinaya, ninka misla seexan ani asaga, maxaa kaa khaldan? Weligaa hawla tegin, nin kale hawla tegin weligaa. Waxaas hebel hebel ka waran, ka waran maxay tahay? Adigu ka raadsa warkiisa. It's bullshit, it's bullshit. Nin xan raadinaya maxay tahay? Xan raadinaya. I mean, sometimes firi, sometimes as much as intaynu rabno, in alaale intii aynu rabno waynu eedayn karnaa xalimooyinka Soomaalida. Okay, naago badanoo daalanna way jiraan. Okay, ma wada dhahayo iyagoo dhan, laakiin naago badanoo daalan way jiraan. Laakiin naagahaas qualitygooda waxaa ka liita faaraxyo badan oo sheeka naageed meesha la soo taagan. Naagihii ayaaban sheekooyinka qaar ay soo qoraysaan, naagihii xataa waxay leeyihiin allahuma najina. Okay, yeah, so guys, focus, focus noloshaada fiiri. Waxyaabahan aniga hal mid aadin sheegaa, waxyaabaha dailyga aanan u consume garayn waxaa ka mid ah xanta. Xanta waagii hore waxay ahayd, moogta, qof aad taqaanid, qof aad garanaysid, qof aad daris tihiin, naagtaas uuray qaaday, tan sidan waaye, tan waa la furay, hebel wuu baxay, waxyaabahaas ahayd waagii hore. Hadda xantii online ay maraysaa. Waxaa la yidhi, mala socotaa hadda maanta wax allaale wixii xana? Fiiri, waxaan kuu sheegayaa sidee lagu garanaa noloshaada inay daalan tahay. Wax allaale wixii xana ee online-ka ka socday waad la socotaa. Haddii aan ku dhaho hal wax oo international internetka ka dhacayay sheegna, lama socotid, ama wax muhiima oo information adiga ku anfici lahaa. Meeqaydi ka mid ah la socota xanta internet ka socota? Because noloshaadu waa boring, noloshaadu wax kalaad qabata ma haysid. The only thing waa inaad sugtaa, waa inaad sugtaa nin facaaga Oo naag shukaansanayay. "Macallin, macallin, waan jabnay wallaahi." Maxaa kugu, maxaad la jabtay? "Moogtahay macallin, hebel baa naag ku aragnay." Oo maadaa rabtay inuu ku dab saaro marka? Niyo ragga aniga waxaa waaye, aniga dumar laanaa iska dhiiba. Ma gudbayaashii aan isdhahayay waxbar waa ka quustay. Dumar laanaa iska dhiiboya aniga, ayagaa waxbaraa. Kuwaasaa la qaatay because kuwaas xataa daraamadooda xataa naag waaye mogta. Waa fahma systemkooda, waa fahma. Waxaa waaye waa maxaa la dhihi jiray, naagaha systemkooda waa fahma because I know daraamadooda iyo waxooda. Laakiin adoo nina maa daraama ila imaane? Adoo nina, adoo nina laba xaniyood kugu yaalaan daraama ila imaane? Intaan inaan ka fiican inaad samaysaan waa intaan ka badan, intaan inaad sidaan isbeddel ka samaysaan waa especially hadda isbuucan oo dhan buuggaygaan ka shaqaynayay. Waxa aan ka warhayo ma laha. Halka waxaan ka warhayo waa suuqyada dhaqaalaha oo aan ku jiro, crypto iyo what's going on financial marketska, siyaasadda guud guud ee waddamadaas adduunyada oo dhan, iyo AI-ga. Waxyaabana aadka hadda, maxaa la dhihi jiray, informationkooda la socda maxaa ka mid ah AI-ga? Meeqa idin ka mid ah isbuucan AI-ga information, warkii ugu weynaa ee AI-ga soo baxa? Meeqa idin ka mid ah la socota warkii ugu weynaa ee AI-ga ka soo baxa, artificial intelligence-ga warkii ugu weynaa ee ka soo baxa? Adiga xanaa raadinaysaa? Adiga nin facaaga ah guskiisa meeshuu la aadaa raadinaysaa. Adduunkana waxaa la soo saaroyaa AI. My brother, Cabdi Khasaare inaad tahay waxbaro lagu kari waaye. Eh? Waxbaro waa lagu kari waaye, waxbaro waa lagu kari waaye. Isla internet la isticmaalo dhaa. For you pagekiina, wallahi ragga qaar for you pagekooda haddaad fiirisid, for you pagekooda ragga qaar haddaad fiirisid, waxaad ka daawanaysaa xan, naag qasqas marsanaysa, nin, maxaa la dhihi jiray, dabada kala furayo, Brazilian waxing loo marinayo oo raba in la dubeeyo. That's it. Okay? Yeah. Waxya fiiri, noloshaada inaysan waxba ka soconin. Wararka aad haysa waxaa ka mid ah nin dabada kala furay oo Brazilian waxing loo marinayay. Waa daawanaysay, vlogga waad dhamaystiratay. Adigu xataa waxaad rabtaa inaad qaar badan oo idinka idin ka mid ah Brazilian waxing baad rabtaa inaad aadaan. Waa in laydin soo qabto, waa in laydin soo qabto. Okay, yeah, so stop, stop losernimada jooji. Informationka aad noloshaada consume garayso saameyn weyn buu kugu yeelanaya. Informationka maxaa ka mid ah? Dadka qaar aniga haddii aad ani adigu aan isnaqaano oo aad ii keentid, waxaa la yidhi, waxaa la sheegayey, waxaa la dhahay, waxa dhacay, ma og tahay, oo wax kaloo ani adigu aynu ka wada hadlayna aysan jirin, waa kugu daminayaa. Yes, okay, waa kugu daminayaa. That's why most of the time way adagtahay ani meelaha, meelo badanaa, maxaa la dhihi jiray, dhalinyarada iskugu imaatay iyo waxaas inaad igu aragtay anoo taagan, sababta waa loser. Waxaa laga sheekaysanaya ma jirto. Heblaaye ma aragtay? Maxaa la dhahaa, niyow naagtanaa saan igu samaysay, naagtanaa la dubeeyey, tanaa hoosteeda nin kale ka gaday, tanaa Brazilian waxing loo mariyey, tan Jamaican waxinay aaday. Bullshit. Live-afka TikToka ma daawado. Sababtaanan kuu sheegaya. Live-afka TikToka sababtaan u daawan baan kuu sheegaya. Maxaa lagu sheegaya? Nothing, zero. Mid baa soo fadhiisanaya. Ma la socotaan maanta waxaan idiin hayaa? Kuwo kale camal la'aan waay, waa lasoo fadhiisanaa meesha. Haye, ii kaadiya, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, guys, waxaan idiin sheegayaa, isuga, isuga, mic baan isu qaadanaynaa, mic. Haye, bal mic aadna qaado. Waa dad aan weligood hadlin. Ma codkooda may maqlin miyaa? Ma dadkaan codkooda may maqli jirin? Dadkaan ma hadalkay meesha ku baranayaan? Haye, maygaa la qaadanayaa. Haye, waryaa, ay dhalaa tahay, ma la socotaa inaad sidaa laa ilaaha illa, kuwaaba dhegaysanayaba, kuwaa dhegaysanayaba. So contentiga aad maskaxdaada gelaya from subaxii markaad soo kacdid, I know qaarkiin saacadda waxaad haysataan 6, 7 saacadood oo, maxaa la dhahaa, 8 saacadood oo screen time ah. Please fiiri contentiga algorithmkaaga for you pageka markaad scroll garaynaysid. Algorithmka wuxuu ku keenaya waxaad mostly daawato. Qaar badan oo idinka idinka mid a TikTokiina haddaan furo, waad ceeboobaysaan waxaad daawataan.
Rag baa jira xataa daawada naa ka sheekaynaysa waxaas iyo waxaas, jigili jigili, commentigayba u dhex fadhiyaanba. Haa wallahi abaay, waa ku taageernaa, ma ogtahay? War naagtaa naagay la hadloosaaye, adiga jigiji jigili jigilina ma haysida, dabadaa ku madoobe, ma dabadaad rabataa inaad dhiibatid? Maxaad ka qabanaysaa meesha? Maya. Brazilian waxingkii waa dhex taagan yihiin. Micnaha waxaa waaye, aniga this point waxaa waaye, waa raggaa waa ka quustay. We are Dumarland, waa ka quustay raggaan. Listi ha layga diiwaangeliyo, hogaamiyaha Dumarland aa noqonaa mar dhow. Wallahi xalimooyinkii ayaaban. Wallahi ragga qaar waxay samaynaya, listen, 110% intaan maxaa la dhihi jiray, nin dhalinyaraha difaacaya waan difaaci karayaa, laakiin qaarkiin waxaad samaynaysaan xataa ma haysto marmarsiiyo, xataa ma haysto marmarsiiyo, marmarsiiyo xataa ma haysto. Imagine nin raga oo nin kaloo raga hoostiisa meeshuu la aado fiirinaya. Hebel iyo hebel, moogtahay, heblaayu la hadlay oo maxaad rabtay adigu? Maxaad rabtay adigu? Halkaad warkan wadaa dhifahansii adigu? Ma qorshaad lahayd? Ma rabtid? Ma ninkan inaad shukaastaa rabta adiga? Ha si wax u jiraan waa waxa waaye waa likeskaa socdaan, likeskaa socdaan. Oo isbuucan oo dhan waa iska mashquulsanaa. Hargab wuu yahaayey, hargab yaraa igu dhacay 2 beri gudahood, laakiin waa aada uga fiicnaaday. Zinc badan iyo vitamin C badan iyo waxaa waaye ginger iyo waxaa waaye waxyaalo badanaa isku daldalay. So alxamdulilah. Haddaadan la socon AI-ga maxaa ka socdaan kugu dhahay, lama socotid. Laakiin haddaan ku weydiiyo nin Soomaaliya meesha hoostiisa la aaday oo aad daawan jirtay, waad garanaysaa. Google waxay release gareeyeen video ML, LMM, maxaa la dhahaa, MLM, oo ah program AI ah oo video lagu samayn karayo. So 90% hadda ka hor waan ka hadlay face swappingka, maxaa la dhahaa, waxaan ka hadlay sidoo kale, maxaa la dhahaa, AI-ga meeshu u socdo. Waa inaad fahamsan tahay. Google waxay release gareeyeen version cusub oo ka mid ah Google AI-ga ama Gemini AI-ga oo la dhaho VO, waxaa la dhahaa VEO. Okay, qayb cusub waaye. Lacag waaye, free maaha. Movie baa lagu samaynayaa. Movie haddii aad promptka si fiican u taqaanid, waxaan samayn karaa movie. Okay, movie baan samayn karayaa haddaad taqaanid sida loo prompt gareeyo, maxaa la dhahaa, sheeg liveka. So likeskaa socdaan oo likeskaa socdaan, barnaamijka support garay. Haddaa liveka soo galay inaad la Nigeria way soo fasaxeen, shalay bay fasaxeen. Newska dhan oo newska dhan buu ku jiray, meelaho dhan buu ku jiray. Yeah, so waad fiirin kartaa haddaad de AI. Maxaan AI idinkala hadlaa? Luqadii baa dhib idinku ah. Ya waxaan arkayay arrin aada muhiima oo aan badanaa laga hadlin. Okay, waxaan arkayay gabar dhahaysay, clipkeeda laysoo diray, oo dhahaysay reerkeenaan muddo u shaqaynayay, ilbay beeshay, reerkiina way tuureen iyada, waxna ma haysato, waxa waaye ishiina waxba kama arkayso, dhegna way beeshay. Sheekada inaad maqasheen baan u malaynayaa. Maxaa ka runa, maxaa ka beena, ma caddayn karno, laakiin hal wax baan idin fahansiinayaa. Waxaa jira gabdho badan oo Soomaaliyeed, shaqeeya, single ah, noloshoodii ka samaysan waayey reerkay ka imaadeen, hooyadii, aabbihii iyo wiilashii la dhashay oo loser ah inay wax siiyaan. Gabadhaas maalinka dhib yariisa uu soo gaarana banaankaa loo tuura, waxaa leeyahay, naa maxaa ka sheekeynaysaa? So hal arrin baan isla fahmaynaa. Faamiliyada badankooda gabdhuhu waaweyn yihiin, gabdhaha biila. Gabdhahaas waxay biilaan keliya maaha xataa faamiliga hooyada iyo aabbaha maaha. Waxaa la biilaa hooyada, aabbaha, walaalaheed iyo kuwii ay sii dhaleen. Qaarkood waxaa laga yaabaa gabadhii single waaye, hadday nin guursan lahayd waxay is leedahay ninkan dadkan yaa biilaayo. Haddii aad ka mid tahay gabdhahaas ama videogan aad gaarsiin doontaan mid ka mid a xaliimooyinkaas, waxaa wax baan ku fahansiinaya. Ko, horta biil ma dhammaanayo. Okay, ko. Number 2, adigaa ka horeeya wax kasta. Chapter dhan aan uga hadlayaa self loveka iyo nafsadaada inaad jeclaasid, nafsadaada inaad wax kasta ka horreysiisid. Okay, shaati adi aadan xirnayn cid kale ha u gadin.
Yes, waa walaalaha, waa dadkiini. Wiilal waaweyn baa jira oo 30 jira ah, 25 jira ah oo shaqaysan karaya oo la biilayo, oo gabar maskiina oo 12 saacadood, 13 saacadood shift soo gasha. Markuu lacagta u dirtan wuxuu leeyahay, "Naa, maxaa ka sheekeynaysaa?" So haddii aad ku jirto xaliimooyinka noocaasa,